Ayaa kasoo kordhaya wariye Coldoon ama wariye Samafale Coldoon oo xabsiga magaalada Hargeysa si cadaalad darraha ugu xidhan waqti dheer, ayadoo xogo rasmi ah ay sheegayaan wariye Coldoon inay xaaladiisa caafimaad ay aada u adag tahay. Waa sida ay sheegeen wariyaashii dhowaan xabsigaasi kula kulmay. Wariye Coldoon oo ugu yaraan 9 bilood xabsigaasi ku xidhan, welina wax cadaalada helin, isagoo sidii la wada ogsoonaaba bishan inuu ku jiro taarikh 25-teedii ay xogaga cadaaladdu ay sheegeen inay xabsiga inay keenayaan maxkamadda si wariye Coldoon, maadaama wax dembi ah weli lagu helin, dowladduna wax cadaymaha dembiyadii ay u raadinaysay ayna weli kusoo cadaynin, ay sheegeen inay maxkamadda la horkeeni doono. Ayaa haddana waxaa dhacday in mar kale wariye Coldoon muuqiisa iyo muuqaalkiisaba dib loo waayey. Wariye Coldoon ayaa xaaladiisa caafimaad la sheegay inay aada u adag tahay, dowladda Somaliland ama jamhuuriyaddana ay ku adag tahay inay mar kale muuqaaladiisa keento, ayadoo laga baqaya arrinta Coldoon inay bulsho badan kiciso, halkaana uu Somaliland dhib weyn ka dhaco, ayadoo dowladdu halkaasi xaaladda Coldoon laga yaabo inay halkaasi ay dhib weyn ay ka sababsato. Xaaladda Coldoon ayaan barnaamijkeena ku falanqeynaynaa 10-ka daqiiqa soo socda, waxaana igala qayb galaya saaxiibka Bidhaan oo aada u soo indhendhey xaaladihii ugu dambeeyey ama xogaha rasmiga ee ka imanaya weriye Coldoon ee xabsiga sida cadaalad darada muddada dheer ugu xidhan, ayadoo xaaladda caafimaad ee ninkaasi weriyaha caanka ee Coldoon Samafale aada looga dayrinayo. Beriga Bidhaan, soo dhowow. Sidaan wada ogsoonnahay, weriye Coldoon waqti dheer ayuu xabsiga ku xidhanyay, muddooyin kala duwan ayay xoogaga cadaaladdu u sheegeen inay horkeenayaan maxkamadda si ay dhibka loogu haysto ama dowladdu dembiyada ay u haysato sharciga lagu kala baxo. Hase yeeshee arrintaasi laguma guulaysanin, dowladduna kuma guulaysanin inay ninkaasi sharciga horkeento ayna ama xukunto ama ninkaasi si cadaalad ah uu dadkiisii mar kale dib oola midoobo. Maxaynu war ka haynaa Coldoon? Xogaha rasmiga kasoo baxay waxay sheegeen inay xaaladiisu aad u adag tahay. Maxaad ka haysaa? Soo dhowo, Bidhan.
Marka hore waan dhownahay. Marka xigo, weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ilaahay hadda wuxuu u xiran yahay xaq darro, cadaalad darro yuu u xiran yahay. Nin kasta oo Somalilander ama Soomaaliyeedna aad buu mataqana arrinta ayada yuu ogyahay. Muddo hadda 8 bilood iyo bar ama 8 bilood iyo dhowr iyo toban beri iyo hadda mataqana yuu xiran yahay. Markii laga soo bilaabo xilligii ay fasaxday maxkamadda oo ahayd taarikh 3 bishii labaad, hadda muddo waxaa kasoo wareegatay ku dhawaad 3 bilood. Ilaa iyo intaasna waxaa mataqaanaya maalinba maalin ka dambeysa la dhahayay waxaa la keenayaa maxkamadda, laakiin ilaa iyo hadda wax maxkamada oo la keenay ma jirin. Markii laga soo tago maalin dhoweyd oo taarikh 25 la madliyey oo layiri mataqaana waxaa la qabanayaa in dhegeysiga maxkamadda oo racfaanka loo qaatay in la dhegeysto, laakiin saan wada ognahay Cabdimaalik wax dembi ah waa lagu waayey. Marka haddii dembi lagu waayeyna suurtagal ma noqon karto intii maxkamad intii la keeno mar kale la yiraahdo Cabdimaalik dembi ma lahayn, dembi la-aan buu ku xirnaa, laga gada bulshada, waa xoogaa way socon weyday. Marka habeenii maalin waxaa lagu cadaadiyey Cabdimaalik, sida xogaha nagu soo gaarayaan, in dembiye uusan lahayn in loo meeriyo, isla markaasina uu qirto. Isagana waa arrintaa ka biidiiday. Waa tan keentay dhibka ah in Cabdimaalik ilaahay hadda maxkamad aan la keenin oo uu iskaga jiro xabsiga, iyadoo tacadiyey iyo dhibaato fara badan xabsiga dhexdiisa uu kula kulmayo. Saan wada ognahay, ehelkiisa waa loo diiday inay la kulmaan, asxaabtiisa waa loo diiday. Keliya waxa meesha ay isku arkaan waa maxaabiista iyo askarta ilaalada u ah xabsiga, wax kale oo is arki karaan ma jirto, iyadoo oo weliba laga dayranayo caafimaad ahaantiisa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon hadda siduu ku sugan yahay, oo laleeyahay xaaladiisa caafimaad mataqaana aad bay u liidata dadka la kulmay. Waayo caafimaad darrada kow waxaa kugu filan dembi aadan gelin oo habeen maalin qare lagu leeyahay. Waxaa kugu filan xorriyad darrada mataqaana lagugu hayo habeen maalin, adigoo mataqaana nin xor ahaa oo addoon ahayn, in habeen maalin dembiye aadan gelin qoorta lagu gelinayo diidan tahay yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ehelkaada in lagu diido in mataqaana aad la kulanto. Haddii aad xanuunsato ood helayn mataqaana meel caafimaad ah fiican aadan haysan, waxyaabahaas oo dhan waxay mataqaana ay keenaysaa caafimaad darrada haysato. Qodob muhiim ah baa jira, laakiin kaa dib baan ka sheegi doonaa, oo ah dad qaar kamid wariyaashii la kulmay iyo xaaladii ay Cabdimaalik ay kula arkeen. Qodobkaas wuu noo dambeyn doonaa.
Cabdimaalik waxaad sheegtay inuu muddo dheer xidhan yahay, ugu yaraan 8 bilood iyo uu maalmo la jira uu xidhan yahay, ama iska dhan 8 bilood iyo baraandhahno yuu xidhan yahay. Sidaan wada ogsoonaynba, xabsiga Cabdimaalik dad badan oo waxaa jiray ka horreeyay isaga oo xabsiyadaas kasoo baxay ama sharciyada la horgeeyey oo cadaaladdu ay sharcigu uu fasaxay. Maxaa Cabdimaalik keligii ku gudboon ama Cabdimaalik u gaar aha oy Somaliland Cabdimaalik waqtigaa dheer u haystaa, maadaama Somaliland lagu qiyaasay meelaha inta badan dimuqraadiyaddu wadamada ugu roon qaaradda Africa?
Lagu sheego, maadaama maamulkaas uu yahay maamul inta badan cadda lagu tilmaamo inuu xagga dimuqraadiyadda ugu horreeyo. Muxuu yahay sharciga Cabdimaalik keligiis ama dhibka uu ka galay Somaliland gudaheeda? Maxay tahay? Maxaa la dhihi karaa saacadan? Maxaa lagu falanqeyn karaa?
Dembiga uu ka galay waxaa weeye waa dembi xukuumadda ay geysatay oo aan la doonayn in lasoo faaqfaaqo iyo Cabdimaalik mataqaanaa yuu faaqfaaqay, taasi oo ah in dalka la keenayay dad mataqaanaa dadka diimaha ka bedelayo, in la keenayay wadanka mataqaanaa dad ka shaqaysanayo oo dadka aan u shaqaynaynin, laakiin xukuumadda bese gacan saar laleh. Cabdimaalik waxaas afarta ku fiiqay, wuxuu yidhi: "War dalkeena waa la dhacaya, war diinteena waa la dhacaya." Taasi waxay keentay marka Cabdimaalik hadalkiisii in uu qoonsaday Muuse Biixi, xarigiisana uu ka duwan yahay xarigyada kale, waayo xarigan wuxuu ku qotamaa uu toos mataqaanaa uu u hoostegayaa madaxweynaha, qof kale ma hoostegayo. Waayo shaygan markii mataqaanaa qof intii la xiro dambiye kale oo gudaha Somaliland laga soo qabtay loo xiro, waxay noqonaysaa in waa qareenada garsoorka iyo mataqaanaa ma dhaafayso. Laakiin arrintan iyada ah waa silsilad dheer oo madaxweynaha ilaa mataqaanaa garsoorka imaanaysa weeye. Marka taasi marka waxay keenaysaa Cabdimaalik in uu cadaalad heli waayo, oo mar kasta oo cadaalad usoo dhawaato la yirahdo mataqaanaa ninkan dembi ma lahabo, la yirahdo maya, ma dhici karto, ninkan dembi buu leeyahay, lagu celiyey marka.
Ehelkiisu wax xog oo rasmi ah maka ayaan dhowaan mar waxaa soo baxday inay faamilkiisa ama xaaskiisu ay isku dayday inay booqdo, hase yeeshee ay u suurtageli weyday inay ninkaasi aragto ama xogtiisa rasmigaha ay soo ogaatay xaaladiisa caafimaad sida ay tahay. Ma las dhihi karaa haddaan dhan kale ka eegno dowladdu waxa ay inay dadkaasi, dadka ama ehelkiisa ama qaraabadiisa ama waalidkiisa ama faamilkiisa ay la kulmaan oo ninkaasi xogtiisa rasmiga warbaahinta u sheegaan, inay xogo kale oo jiraan qarsoon oo ama laga yaaba xagga inay asaga tacdiya loo geystay oo la qarinaya nabarahaas inay bogsadaan sharciyada kadib markaa sharciga la hor keeno, ma laga yaaba meesha inay dhib ka jirto?
Dhib waa jira. Dhibka ugu badan waxaa weeye heladiis horta horeba loo xirxiray kuwa badan oo kamid eh, waayo mudaharaadyada ay sameynayeen markii ay joogeen Burco ayaa kuwa badan la xirxiray. Hooyadii iyo familkiisa, xataa xildhibaankiisa, duqeydii, salaadiintii, dhammaan waa loo diiday inay la kulmaan, taasi oo laleeyahay in mataqaana uu nabra muxuu aha muuqdo in uu mataqaana uu leeyahay, taasoo laga cabsi qabo. Marka taasi hore baa loo diiday. Aan kusoo noqono qodobka u dambeeyay haddii aan lahaa dib baan ka sheegi doonaa. Wariyaal waxaa jira dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa, kuwan hadda weliba xiran yihiin. Wariyaashaasi markii jeelka weyn la geeyey, dadkii ay halkaas kula kulmeen waxaa kamid ahaa oo wada shaqeynna ay horey u lahaayeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo halkaasi mataqaana ay isku arkeen. Waxay sheegeen Cabdimaalik in mataqaana uu xanuuna inay ka muuqdeen. Waxaa sheegeen in mataqaana niyadjab fara badan inuu ka muuqday, in mataqaana uu aad uga deyrinaya xaaladiisa caafimaad, inuu ka deyrinayo xaaladiisa xitaa haddii lasii daayo joogitaankiisa Somaliland. Markii loo fiiriyo cadaalad darrada lagu hayo, dembiye uusan gelin in mataqaana habeen maalin loo meerinayo uu diidan yahay. Waxa ay sheegeen Cabdimaalik inuu aad u jeclaa inuu familkiisa inuu la ciido ciidan hadda mataqaana nagu soo hadda fool leh, ciidul fidriga, laakiin ay xukuumadda Muuse Biixi aysan arrintaasi dhan mataqaana aysan dheg jaraq u siinaynin, aynan doonaynin in maxkamad la keenay ilaa mataqaana dembi cad mataqaana laga keenayo oo la dhahay dembigaasa mataqaana ayaa lagu helay, laakiin waa laga cafiyey iyo wixii lamide. Taasee mataqaana keliya waa waddada keliya lagu sii dayn karo.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa Bidhaan oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si sharci darro ah muddo dheer ugu xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoon ilaa waqtigan ugu yaraan 8 bilood aan cadaaladda la horkeenin, xukunna uun ku dhicin, hase yeeshee xabsiga uun si dulmana ugu xidhan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, nabadgelyo.